Qisadaani waa qiso dhacday, cibrana aynu ugu jirto, aana u soo gudbinayo walaalahay, gaar ahaan dhallinyarada, rag iyo dumarba. Qisadaani waxay qabsatay gabadh, gabadhaasoo aad iyo aad u qurux badan, wax kasta oo nin haweeney ku quudareeyo ayay wadatoo lahayd. Iyadoo habow ah oo bimacnaa jidkii xaafaddeeda ka soo dhintay ayaa waxay soo gashay guri cidlo ah oo laga guuray. Hase yeeshee gudihiisa waxaa ku jira wiil yaroo dhallinyaro ah oo halkaasi iskaga nool. Bal aan dhegaysanno wixii gabadha qolkaas iyo wiilkaa ka qabsaday. Wiilka qolkan ku nool waa 22 jir. Isagoo qolkiisa cidladaa iska dhex fadhiya ayaa waxaa ku soo garaacay gabadh. Albaabkii buu furay, intuu gadaal u booday oo naxay ayuu wuxuu yidhi, adigu yaa tahay? Gabadh yahay, maxaad ahayd? Halkaa maxaa ka soo doontay? Gabadhiibaa ugu jawaabtoo tidhi, anigu ardayad baan ahay, ardadii iyo dadkii dhanna waa iga tageen. Markaan soo noqdayna gurigii waddadii loo qaadi lahaa ayaan waayey, yacni waa soo dhumay weeye. Markaasuu wuxuu ku yidhi, halka aad soo aadday, meeshaan aad joogtid meel laga guuray weeye, cidna aysa degganayn. Meesha aad sheegaysid aad deggan tihiinna waxay naga jirtaa dhinaca waqooyiga, cabbaar bayna noo jirtaa. Halkase ma ahan meel dad ay deggan yihiin, wakhtiguna waa wakhti habeen oo mugdi ah. Wiilkii gabadhii wuxuu ku yidhi, soo gal halkan, caawa halkan ayaad baryaysaa, caawa waxaad seexanaysaa qolkayga. Markuu waagu baryo ayaad kala ogaanaysaa meesha aad joogtid iyo gurigiinni meeshuu ka xigo. Wuxuu yidhi, qolkan gal, sariirteedaa ku seexo, anigu dhulkaan seexanayaay, dhinaca kale qolka ayaan seexanayaay, adigu halkaan iska seexo. Meel u dhaxaysa labadooda ayuu xarig sidaa ugu xidhay si ay u kala xijaabtaan. Hase yeeshee gabadhu il bay ku fiirinaysaa. Marada gabadhu ay huwatay dhammaanteed way isku duuduubtay, indhaheeda markii laga reebo. Indhaheeda ayay soo saartay iyadoo bal fiirinaysaa wiilkan wuxuu samayn doono iyo xaaladdeeda. Cabsi daran baa gabadha haysa. Waxay iska dhigaysaa inay seexatay, hase yeeshee hurda ka soo dhici mayso. Wiilkaasay ka cabsanaysaa oo fiirinaysaa hawlihiisa. Isaguna geeska qolka ayuu fadhiyaa, wuxuu akhrisanayaa buug. Cabbaar markuu buugga akhriyey ayuu buuggii isku laabay. Meel agtiisa waxaa ka shidhnaa bahalka yar ee la ifsado ee loo yaqaan shamaca. Dhinaca shamaca ayuu u sii jeestay, wuxuuna guda galay farihiisa inuu dul saarayo shabicii ololayey oo farihiisa uu gubayo muddo 7 daqiiqo ah. Farihii ayuu iska gubay. Gabadhuna way eegaysaa, cabsi daraaddeedna waa la ooyeysaa. Waxay ka cabsanaysaa wiilka inuu noqdo mid jin ah, waayo waxyaalaha uu samaynaya ay la cajabto la yaabtay. Farihiisiibuu dab ku gubayaaba. Sidaasay xaaladdu ahayd. Waagii baa baryey, qorraxdii baa soo baxday. Kadib uu gabadhii la hadlo, wuxuu yidhi, soo bax. Labadoodoo midna xala ma seexano, hurda kama soo dhicin. Gabadhii wuxuu tusay waddada gurigooda aadda. Intay garatay ayay iska baxday, asna wuu ka soo haray. Gurigii markay tagtay ayay sheekadii waxay u sheegtay aabbaheed, xaaladdii qabsatay uga warrantay. Hase yeeshee aabbihii maba rumaysanba. Gabadhiina waaba xanuunsatay cabsidii ay cabsinaysay daraaddeed. Kadib aabbaheed baa wuxuu yidhi, qolka aad wiilka ku soo aragtay ee xala aad soo seexatay meeshuu jiray ii tilmaan. Way u tilmaantay. Aabbihii baa soo baxay, wuxuu soo aaday dhinaca wiilka. Kadib markuu soo gaaray qolkii iyo meeshuu wiilku degganaa ayaa odaygu wuxuu iska dhigay mid musaafir oo jidka maraya oo habaabay, oo bimacnaa jidkii ka dhumay. Kadib wuxuu ka codsaday wiilkii inuu tuso waddada uu magaalada u aadi lahaa. Wiilkii baa farihiisa fiiqfiiqay isagoo tilmaamaya odagan. Kadibna wuxuu odaygii arkay wiilka oo gacmihiisu isku xirxiran yihiin oo mara ay ku duuban tahay. Odaygii baa su'aalo wuxuu yidhi, maxaa faraha kaaga dhacay? Miyay kaa go'an yihiin? Ma dhaawac baa kaa soo gaaray? Wiilkii baa wuxuu yidhi, xala waxaa ii timid gabarh aad iyo aad u qurux badan, agtaydana seexatay, yacni qolkaygay xala seexatay. Gabadhaa markay agtayda soo seexatay ee aan magan geliyey, shayddaan wuxuu guda galay inuu iwaswaasiyo oo uu yidhaahdo, fursad baa caawa haysataa, gabadhii adduunka ugu qurux badnayd ayaa agtaada jiiftee ka faa'iidayso. Shayddaankaas sidaa igu dhaha, sidaasuu ii waswaasiyaa. Markii waswaaskaa iyo sheeka xumadaa shaydaanku oo igu bato, waan istaagaa buu yidhi. Markaasaan u kacaa dhinaca shamaca oo farahaygaan gubaa. Sababta aad farahaada u gubayso waa maxay ayuu odaygii weydiiyey. Wiilkii wuxuu yidhi, si aan u xasuusto kulaylka aakhiro, naarta aakhiro, si aan u xasuusta ayaan farahayga u gubay, oo aan u gubo shahwada shaydaanku igu beerayo iyo waswaaskiisa iyo fikirkaa xun ee maskaxdaydu ku soo tuurayo oo ah inaan gabadhan ku xadgudbo. Waayo gabadhan inaan ku xadgudbo aad iyo aad bay i xanuujinaysaa. Farahayga inaa gubaanaa la qaataa meeshay gabadhaas aan ku xadgudbi lahaa. Si aan shahwada shaydaan iyo waswaaskiisa u gubo ayaan farahayga sidaa ugu gubay buu yidhi. Odaygii baa la yaabay wiilkan siduu sameeyey. Kadib wuxuu yidhi, inakeen gurigeen ku geynayaay, maanta waa ku marti qaadaya. Wuu raacay, gurigii buu geeyey. Odaygii markii dambe wuxuu go'aansaday inuu gabadhan u guuriyaba. Wiilkuna maba ogeynba gabadhan inay ahayd tii habeenkii uu badbaadiyey, naftiisa uu ka badbaadiyey, shaydaan uu ka badbaadiyey. Ujeedka qisada waxa weeye, xaaraan buu iska ilaaliyey hal hameyn, laakiin Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey xalaal nolosha dhammaan uu haysto.
Hadduu gabadhaa ku xadgudbi lahaa, soo xaaraan hameyna ma ahan, walow qofkuba ha macmacaansada xumaantaasi, laakiin waa mid daqiiqada ah, hase yeeshee murugadeeda iyo walwalkeeda uu joogto noqonayo. Laakiin dhinaca xalaasha hadduu u fiiriyo qofku, hawsha jinsiga waa farxad iyo barako wakhtigaada la socota. Ilaahay dartiis iyo aakhiradiisu oo cabsanaya ayuu uga tegey, isagoo haddana awooda inuu wuxuu doono ku sameeyo. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey gabadhii laftirkeedii in si xalaal ah aabbaheedu ku siiyo. Sidaa daraaddeed baa rasuulkeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka shay ka taga Ilaahay dartiina oga taga, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa shaygaa mid ka khayr badan inuu siiyo. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.